Mahad Faarax Cali waa guddoomiyaha ururka iskii u dhaqdhaqaaqa daryeelka xayawaanka duurjoogta. Waxaanu ka hadlay dhibaatooyinka lagu hayo duurjoogta kala duwan ee ku nool deegaanka Somaliland, isagoo sidoo kalena fariimo u diray mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale shacabka reer Somaliland, uguna baaqay inay ilaaliyaan duurjoogta kala duwan ee ku nool dalkani Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii sida tan.
Anigoo ah guddoomiyaha duurjoogta Somaliland, halkan waxaan doonaya inaan kusoo bandhigo xoogay warbixina. Waxaa jiray imanka toddobaadkii ina dhaafay ka hor wafdi Carabeed oo ka socda Imaaraadka Carabta oo horkacayay safiirka Somaliland ee Imaaraadka Carabta, Cabdirasaaq Yaasiin Hirad, oo dalka la soo geliyey, kuwaas oo marka hore lagu sheegay inay dalxiisayaal yihiin. Wafdigaasi waxa la geeyey deegaanka Biyo Guure, waxaanay halkaasi ka bilaabeen ugaarsi xaaraana. Waxa weeye arrintaa markii la ogaaday, wasaaradda deegaanka Somaliland iyo agaasimeyaasha wasaaradda iyo xukuumadda talada haysa iyo weliba shicibka reer Saaxiil ayaa ka hor yimi arrintaa oo ganafka ku dhuftay. Islamarkaana arrintaasi waxay sababtay in wafdigaasi dalka laga saaro, laga mastaafuriyo, howlgalkii ugaarsiga hay wadana laga joojiyo. Horta waxaan leeyahay deegaamo ku yaalla waqooyiga Burco ama dhinaca galbeedka magaalada Burco, deegaanka loo yaqaano Harweyn iyo weliba deegaanka loo yaqaano Waran. Waxa weeye deegaanka muran baa ka jira xagga dhulka ah, waxaana deegaankaasi ku soo qaxay oo isku yimi ugaadhii Somaliland xooggeedii. Markaa waxaan leeyahay deegaanka hadday ugaadhi timaaday ku soo qaxdo, waxaan leeyahay barwaaqa ayaa kusoo socota iyo nabadgeliyo. Markaa waxaan leeyahay dowladda Somalilandna duurjoogta faraha badanee deegaankaa ku dhaqan ha ka war hayso, oo yaan deegaankaa iyo xayawaankaa ku dhaqan kibir lala doonanin. Waxaan leeyahay dadka wixii deegaankaa ku sugan, waxaan leeyahay waar nabadgeliya duurjoogta iyo xayawaanka deegaankaa ku nool. Haddaad aragto xayawaan meel ku sugan ama xayawaan kale oo dhibaato geysanaya, waxa weeye sida bil'aadanku nolosha u doonaya ayay xayawaankuna nolol u doonayaan.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Burco.